Kooxda Nabadii Nolol ee uu hormuudka u yahay madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu soo waramayaa in ay si awood leh ugu soo noqdeen saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya kadib muddo 3 sano ah oo ay ka maqnaayeen goobaha muhiimka ah ee siyaasadeed ee dalka. Kooxdan ayaa horey u haysay xilka dalka sannadihii 2017 ilaa 2022, iyagoo lagu xasuusto maareynta arrimo badan oo xasaasi ah. Dib u soo noqoshadooda ayaa ku soo aaday iyadoo Soomaaliya ay wajahayso xaalado siyaasadeed iyo dhaqaalo cakiran, kuwaasoo ay ka mid yihiin loolanka siyaasadeed iyo dhibaatooyinka amni ee joogtada ah. Warbixintan ayaa waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Garguurte iyo qoyskiisa ay wehel u noqdeen eedeymo la xiriira inuu dalka si xun u maamulay. Garguurte iyo kooxdiisa Damuljadiid ayaa lagu eedeeyey in ay qayb ka ahaayeen dhibaatooyinka siyaasadeed iyo musuqmaasuq ee dalka ka jira. Eedeymahan ayaa waxaa sare u qaaday xiisaha siyaasadeed ee ka dhex jira kooxaha mucaaradka iyo kuwa taageersan dowladda. Kulankii ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo ay ka qayb galeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa muujiyay awoodda iyo saameynta ay weli ku dhex leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay xubno muhiim ah oo ka tirsan siyaasadda Soomaaliya, qaarkoodna horey mucaarad ugu ahaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, iyo kuwo kale oo ka mid ahaa taageerayaashooda. Tani ayaa waxa ay muujinaysaa isbeddelka siyaasadeed iyo xulufaysi cusub oo ka dhex muran kara siyaasiyiinta Soomaalida. Warbixintu ayaa waxa ay tilmaamtay in Xasan Garguurta uu dareemayo cidlo iyo in garbihiisa ay faaruq noqdeen marka loo eego saameynta siyaasadeed iyo awoodda baaxadda leh ee uu xisbiga Nabad iyo Nolol ku soo bandhigay fagaarayaasha. Muddaxileedkiisa oo gabagaba ah ayaa waxa uu la kulmaya caqabado siyaasadeed oo uga imaanaya dhinacyo badan, taasoo muujinaysa siday u adag tahay in uu si fudud u maareeyo xaaladaha hadda jira. Xaaladaha hadda taagan iyo dib u soo noqoshada awoodda kooxda Nabad iyo Nolol ayaa muujinaya in mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya uu yahay mid aan la saadaalin karin. Isbahaysiga cusub ee loolanka awoodda siyaasadeed ayaa laga yaabaa inay keenaan isbeddelo waaweyn oo ku yimaada qaab dhismeedka siyaasadeed ee dalka. Isbeddelada siyaasadeed ee ka dhacaya Soomaaliya ayaa ah kuwo aad u ballaaran oo saameynaya xitaa qoyska iyo xulafada dhow ee siyaasiyiinta saameynta leh. Warbixintan ayaa xusaysa in qaar ka tirsan qoyska Xasan Garguurte ay go'aansadeen inay ku biiraan xisbiga weyn ee Nabad iyo Nolol, oo ah xisbiga uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabadan ayaa muujinaysa kalsooni darrada ka dhex jirta taageerayaasha iyo qoyska Xasan Garguurte iyo saadaasha gabagabada Xasan Garguurte. Xubnaha qoyska Xasan Garguurte ee ku biiray xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa laga yaabaa inay muujinayaan isbeddel istaraatiiji ah oo ku aadan taageerada siyaasadeed ee Xasan Garguurte. Tani waxa ay tilmaamaysaa suurtagalnimada in qoyska ay dareemayaan in mustaqbalka siyaasadeed ee Xasan Garguurte uu yahay mid aan sii waari doonin, islamarkaana ay doonayaan inay xiriir la sii samaystaan awoodaha kale ee soo kordhaya. Ku biirista xubnaha qoyska Xasan Garguurte ee xisbi siyaasadeed kale ayaa waxa ay dhalin kartaa su'aalo ku saabsan aaminaadda iyo xiriirka gudaha qoyska siyaasadeed ee Xasan Garguurte. Tani ayaa waxa ay sidoo kale muujinaysaa cadaadis siyaasadeed iyo xisaabtan ka dhashay habka maamulka iyo go'aan qaadashada ee hoggaankiisa, iyadoo xubno muhiim ah oo ka mid ah qoyska Xasan Garguurte ay ku biireen xisbiga mucaaradka ah ee Nabad iyo Nolol. Waxaa laga yaabaa inay tani saameyn ku yeelato codadka iyo taageerada uu ka helo bulshada, gaar ahaan kuwii uu ku tiirsanaa. Tani ayaa sidoo kale waxay calaamad u noqon kartaa isbeddel ku yimaada taageerada dadweynaha iyo siday u arkaan xaaladda siyaasadeed ee Xasan Garguurte. Ku biirista qaraabada Xasan Garguurte ee xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa waxa ay keenaysaa su'aalo badan oo ku saabsan fursadaha iyo caqabadaha horyaala isaga iyo kooxdiisa siyaasadeed. Isagoo wajahaya cidlo siyaasadeed iyo luminta taageero dhow, Garguurta waa inuu dib u eegis ku sameeyaa xeeladiisa siyaasadeed si uu ula tacaala xaaladaha isbedbedelaya, iyo sidoo kale inuu xoojiyo taageerada uu ka helo dhinacyada kale ee bulshada si uu usii ahaado mid saameyn ku leh saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Isbeddelka taageerada qoyska Xasan Sheekh Maxamuud ee loo yaqaana Xasan Garguurte intii lagu jiray muddaxileedkiisa hore xilligii doorashada ayaa ah mowduuc xiise leh oo muujinaya sida xubnaha qoyska ay u saameeyaan siyaasadda Soomaaliya. Xilligaasi xubno ka tirsan qoyska Xasan Garguurte ayaa ku biiray xisbigii Tayo, oo markii dambe loo bixiyey Nabad iyo Nolol, taasoo saameyn ku yeelatay dhinacyo badan oo siyaasadeed. Taabid Cabdi oo ahaa nin qaraabo dhow iyo xidid la ah Xasan Garguurte ayaa si weyn loogu xasuustaa inuu u wareegay dhanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii lagu jiray doorashadii. Tallaabadan ayaa loo arkay mid istaraatiiji ah, waxaana xilligaasi kadib Taabid lagu abaalmariyey duqa magaalada Muqdisho. Xasan Cali Khayre oo ahaa madaxii ololaha doorashada Xasan Garguurte ayaa sidoo kale isagoo ololaha ku jira u wareegay dhanka Farmaajo. Tani ayaa waxa ay tallaabo kale oo tilmaamaysa sida ay xubnaha saameynta leh ee qoyska iyo kooxaha ololaha ay ugu go'i karaan siyaasadda xisbiga ay taageeraan marka la eego fursadaha siyaasadeed ee jira. Ku biiristii Taabid iyo Xasan Cali Khayre ee xisbigii Nabad iyo Nolol ayaa la rumaysan yahay inay door weyn ka ciyaartay guuldaradii Xasan Garguurte ee doorashadaasi iyo guushii Farmaajo ee xilligaasi. Tani ayaa waxay dhalisay su'aalo ku saabsan awoodda iyo saameynta Xasan Garguurte ee gudaha xisbigiisa iyo xiriirka uu la leeyahay taageerayaashiisa muhiimka. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in xubnaha qoyska ee siyaasadda saameynta ku leh ay doorbidaan inay la saftaan dhinacyada guulaysan kara si ay usii joogaan xarumaha dowladda, taasoo keentay in qoyska Xasan Garguurte lagu naanay saxaan cunaa. Xaaladdan ayaa waxa ay bixisaa cashir ku saabsan sida ay xubnaha qoyska siyaasiyiinta saameynta leh ay u yihiin kuwo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo siday ugu falceliyaan isbedelada ku yimaada fursadaha siyaasadeed. Sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa sida xubnaha qoyska ay u noqon karaan.
kuwo ku kala qaybsama taageerada marka loo eego danaha shakhsiyadeed ee xilligaasi jira. Tani ayaa waxa ay si dhab u muujinaysaa murugsanaanta siyaasadeed iyo loolanka joogtada ee ka jira saaxadda siyaasadda Soomaaliya, halkaasoo awoodda iyo xiriirada ay yihiin kuwo mar walba isbedeli kara. Xasan Sheekh Maxamuud oo loo yaqaana Xasan Garguurte ayaa wakhtigiisa xukunka waxa u muuqdaa mid soo gabagaboobay, iyadoo calaamado badan ay muujinayaan suurtagalnimada soo laabashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhacdadani ayaa waxa ay muujinaysaa isbeddel siyaasadeed oo ku soo foollay saaxadda siyaasadda Soomaaliya, kaas oo ku yimid falanqayn dheer iyo qiimeyn lagu sameeyey xaaladaha taagan iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Waxaa muuqatay in mudaxileedka Xasan Garguurta uu soo gaaray gabagabo, iyadoo loo aaneynayo luminta taageerada muhiimka ah ee gudaha xisbigiisa iyo guuldarooyinka isdabajoogga ah ee dhinacyada siyaasadda. Tani ayaa waxa ay fursad u siisay kooxda Nabad iyo Nolol inay dardargeliyaan ololahooda iyo in ay soo bandhigaan isbeddelo siyaasadeed oo cusub. Soo laabashada Farmaajo ee xilka madaxweynaha ayaa waxaa laga yaabaa inay suurtageliso isbahaysiyo cusub iyo isbeddelo ku yimid taageerada siyaasadeed. Farmaajo oo horey u soo qabtay xilka madaxweynaha ayaa lagu yaqaanaa inuu leeyahay taageero xooggan iyo awood uu dib ugu soo noqdo saaxadda siyaasadda Soomaaliya, isagoo ka faa'iidaysanaya khibradiisa hore iyo xiriirada uu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku leeyahay. Isbeddelka taageerada qoyska Xasan Garguurte iyo xubno kale oo muhiim ah ayaa sidoo kale door weyn ka ciyaaray kor u qaadista rajada Farmaajo ee dib u soo noqoshadiisa. Tani ayaa waxa ay tilmaamaysaa sida ay siyaasiyiintu ugu falcelinayaan xaaladaha isbedbedelaya, iyagoo eegaya fursadaha siyaasadeed ee ugu faa'iidada badan. Soo noqoshada Farmaajo haddii ay dhacdo, waxay dib u dejin doontaa miisaanka awoodda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inay keento isbeddelo siyaasadeed iyo dhaqaale oo cusub, iyadoo laga yaabo in dib loo eego siyaasadihii hore iyo in la xoojiyo xiriirka caalamiga. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah in la arko sida uu Farmaajo u wajaho caqabadaha horyaala, sida dib u habeynta amniga, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo horumarinta dhaqaalaha. Dib u soo noqoshada Farmaajo ayaa waxay calaamad u tahay wareeg kale oo siyaasadeed, taasoo laga yaabo inay dib u qeexdo xanaanka hogaamineed ee Soomaaliya sannadaha soo socda.